Haddaba maadaama ay Man City ay tartankii ka soo qayb gashay imika oo maanta laba dhibcood laga hayo, culayskii ugu weynaa amba ugu badnaa waa saaran Arsenal. Haddaba tartankii Premier League Arsenal kuma guuleysan karto intuu tababaruhu Arteta saa yahay. Waa shantii ciyaarood u dambeeyey laba ka mid uu badiyey, saddex ka midna uma badin. Xagga shantii ciyaarood u dambeeyey afar ka mid ay basay Man City. Kooxaha tartanka aan horta aan ku tartamaynin ee iyagu kaalmaha sare soo geli karaya waa sida kooxda Chelsea oo kale, waa laga yaabaa inay kaalinta afraad soo gasho. Premier League weeraryahanada la soo iibsaday, weeraryahan fara badan ayaad moodaa in Premier League ku khasaaray. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Waxaan bartan ka hadlaynaa waa tartanka Premier League. Tartanka Premier League, Arsenal 3dii sano u dambeeyey waxay gashay kaanta labaad. Laba jeer City bay kaanta labaad ka gashay, 2023kii, 24kii iyo 2025kii oo ay Liverpool ay qaaday oo kaanta labaad gashay. Arteta lacagta ugu faraha badan buu geliyey 2020kii ilaa 2025. Doorka wuxuu keenay Isa, wuxuu keenay Gyökeres, wuxuu keenay Zubimendi, ciyaartoy fara badan buu keenay. Sidaa daraaddeed liiga waxaa loo saadaalinayay bilowgiisa iyada waa maadaama City sanadkii hore dhibaatootay, doorkana ay intii hore dhibaatootay, maanta laakiin laba dhibcood ay liiga ku haysaa. Oo kooxda Aston Villa ayaa iyaduna 10 ciyaarood oo ciyaartay liiga imika sagaal ciyaarood balse xitaa Arsenal ka badisay. Waana sababaha ay maanta la leeyahay Aston Villa qudheedu liiga way ku tartamaysaa. Arsenalna saddexdii sano u dambeeyey Aston Villa waxay ku jirtaa kooxaha ka reebiyey Premier League, amba lix dhibcood bay ka qaadanaysaa amba afar dhibcood. Kooxaha tartanka aan horta aan ku tartamaynin ee iyagu kaalmaha sare soo geli karaya waa sida kooxda Chelsea oo kale, waa laga yaabaa inay kaalinta afraad soo gasho oo iyadu Champions ka soo qayb gasho, oo iyadu maxaa ahayd weli line-upkii ugu wanaagsanaa amba shaxdii ugu wanaagsanayd tababarahan Chelsea isagoo weli islama helin. Laakiin kooxaha u tartamaya waa Arsenal iyo Man City, waa labadaas kooxood oo qura. Aston Villa qudheeduna waxay doonaysaa Champions ka soo qayb gasho. Haddaba maadaama ay Man City ay tartankii ka soo qayb gashay imika oo maanta laba dhibcood laga hayo, culayskii ugu weynaa amba ugu badnaa waa saaran Arsenal. Dhibaatadu la kulmaya Arteta waxa weeyaan hadduu arko tartan uu kala kulmo City amba Liverpool oo kale in uu khalkhalka ugu badan oo ay soo wajahdo. Oo imika ciyaartii dhaweyda Wolves oo kale dariiq buu kaga baxay, laba gool weliba iska dhaliyeen ayay dhaliyeen. Tii ka horreysana Aston Villa ka badisay. Sunderland oo kale 2-2 buu la galay. Chelsea oo kale gool gool buu la galay. Waa shantii ciyaarood u dambeeyey laba ka mid uu badiyey, saddex ka midna muu badin. Xagga shantii ciyaarood u dambeeyey afar ka mid ay badisay Man City oo Newcastle khaliya ay ka badisay. Marka khabirada caalamka amba dadka kubadda ka faallooda waxay imika ay dadka qaar fikirkooda ay u bedeleen in ay Man City liiga ay qaadi karayso, maadaama khibradna u haysato, uu line upna isla helay maxaa yeelay tababaraha Pep Guardiola oo ciyaartoy fara badanna meesha kasii daayey oo iyagu gaboobay, qaarna liiga kusoo guuleysteen. Marka ciyaartoy da' yaryar buu keenay oo meesha uu isla helay. Xagga Arteta weli isagu line up caadiya aanu maxaa yeelay dee meeshii aanu keenin, oo imika ninka la dhaha Merino kale uu neynkii ku aaminayo oo isagoo aan hayn, oo Gyökeres oo kale lacag badan soo siistay amba bedel ku keenayo amba aanu ciyaarsiinaynin. Maxaa yeelay waa sidaas. Haddaynu dhinaca kale ka hadalno Premier League weeraryahanada la soo iibsaday, weeraryahan fara badan ayaad moodaa in Premier League ku khasaaray, sida Isak oo kale, Gyökeres oo kale, Joao Pedro oo kale, Allahumma salli ala Maxamed. Adigu ciyaartoy fara badan oo waxaad moodaa in ciyaartoy yaryar oo aan la ogeyn oo raqiis lasoo siistay aad moodaa macaan goolinta inay gool fara badan leeyihiin, sida goolaliyaha Brentford oo kale oo isagu 11 gool leh, waa ninka labaad kusoo xigay Haaland, waxaana lasoo siistay lacag yar, waa ciyaartoy Brasilia. Marka ciyaartoyda lasoo siistay lacagta faraha badan leh waxaad moodaa inay culays saartay weeraryahanadaas. Taa marka laga tago, haddaba tartankii Premier League Arsenal kuma guuleysan karto intuu tababaruhu Arteta saa yahay, ciyaartoyduna saa yihiin. Xitaa Arsenal waxay leeyihiin waxyaabaha waalay waxa weeyaan imika dadku waxay ku faanayaan amba taageerayaashu in bedel fiican ay heshay. Dadka qaarna waxay leeyihiin Arsenal line upkeedii ayaa u fiicnaa, ciyaartoyda dhaawac ka soo kacay iyo kuwii soo iibsaday maanta khalkhal bay ku yahay Arteta, maahana tababaro weyn oo ka bixi karaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.